Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal, soo dhowaada meel kasta oo aad naga dhegeysanaysaan. Halkani waa page-ka Cabaas Madani ama Cabaas Salabandheere. Muuqaalkan isgaarsiiya, meel dheer ka tuura. Fadlan qof kasta waxaan rajeynaya inuu share gareeyo. Waxaan rabaa inaan warbixin kooban idinka siiyo wararkii ugu dambeeyey ee doorashooyinka ka socda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Marka dhammaantiin isgaarsiiya insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa maadaama aan doorasho galay inaan dadka aan u bayaamino doorashooyinkani muhiimadda ay leedahay, cidda aan is leenahay maanta deegaanka way hogaamin kartaa yaa weeye, maxaynu ku dooranaa hogaamiyahaasi. Waa faahfaahin baan qodobkaasi laftigeeda aynu ku dari doonaa. Sidoo kale waxaan ka warbixin doonaa update-ka guud baan idin siinayaa, xaaladda guud ee deegaanka iyo wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan isgaarsiiya. Maxamed Cabdi, soo dhawow. Qaar baa waxay ku leeyihin ma dhexdhexaad noqotid, ma bahashan waxa weeye mararkii ugu adkeed dhexdhexaad ka noqon waayey, ma maanta oo ay badbaado u baahan tahay dhexdhexaad ka noqonaya? Adeer, hortaabaa la shubi jiray. Shalay baad waxa weeye qof yar intaad flowerkiisa soo qaadatay iska jacayl ma ogtahay, waqti badan iyo juhdi badan baa naga galay. Marka cidda aanu is leenahay way hogaamin karta waa u dooranaa. Sideedabana qofku laba arrimood dhexdhexaad kama noqon karo. Waxa la yidhaahdo policy-ga siyaasadda qofku dhexdhexaad kama noqon karo. Arrinta labaadna waa diinta. Qofku diintana dhexdhexaad kama noqon karo. Waxaa weeye waa inuu diintiisa caddeeyo weeye. Marka isgaarsiiya dhammaantiin meel kasta aad joogtaan. Horta marka koowaad warbixin baan siinayaa. Xildhibaanadii waxa weeye arjiyadii ay gudbinsanayeen caawa la soo gabagabeeyey. Berri iyo saa dambana waa xaqiijin baa lagu sameynaya, verification. Nin walba cidda soo xushay, cuqaasha soo xushay, garaadka soo xulay. Sidaa daraaddeed waxaa lagu dhawaaqi doonaa wixii saa dambe loo gaadho xildhibaanka matali doona dowlad goboleedka Waqooyi Bari, State of Somalia. So far intaan ogahay, waxa weye haddii la kuuray meel fiican bay hawshu maraysaa. Xildhibaanaduna si nabadgelyo ayay waxa weeye arjigooda u xaraysteen oo ay u gudbisteen. Waxaan rajeynaya in si nabadgelyo ay noogu soo dhammaato. Ololaha ayaa dib u bilowday doorashada, musharaxiin badan baa ku tartamaya. Waxaan markaa isweydiin mudan, deegaankan yaa danta ugu jirtaa? Deegaankani hadday habar waliba tiraa waa sharaxayaa. Horta ogaada deegaankan dhulkeenna iyo deegaankeenna mid ogaada, ciddaa wax ka dhegaysata ha noqoto ciddaad qadiyadda ku barateen. Mid shalay Hargeysa ka yimid ama Garowe ka yimid oo cid kale u adeegi jiray, oo shalay markii dumarkii ciyaalku ay dhagaxa tuureen oo oyda oo oyda waa garanaysaa. Marka mataqaanaa waxa weeye marka guuli dhacdo oo la guulaysto, dumar iyo ciyaal baa ordo sooma oo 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 oydhan oo oyda leh oo oyda kuwii oo oyda soo raacay, oo oyda kuwii soo raacay maanta inay wax idiin yeedhiyaan ama aad wax ka maqashaan absolutely yaanay suuragal noqon. Cidda aad qadiyadda ku barateen mararkii xaaladeenu adkeyd waxa weeye idiin hagar baxday, idiin qareentay, waxa ciddaa waa inaad ciddaa aad waxa weye haddii la kuurayay qadiyadda wax ka weydiin kartaan ama aad ka maqli kartaan waa inay noqoto weeye. Iminka dowlad goboleedka Waqooyi Bari waa la isugu soo galay, Laascano waa la isugu yimid. Waxaa isugu yimid siyaasiyiin danley ah, siyaasiyiin danley ah, cid badan iyo maamulo kale u adeegaya. Deegaankan cadow badan buu leeyahay. Isteedyada kale waynu ka duwannahay. Isteedyada kale dadka hadallada way la gagabadaan, hadalka lama gagabadaanow. Waayo waxaan ogahay bahashu meesha u dhimanayso ama u bugto waa taabtaa nabarka. Waa tii aynu tashanay, waa tii aynu guulaysanay, waa tii aynu masiirkeena gacanta ku qabsanay, waa tii aynu cadow iyo nacab kastoo ina diidan iyo horgalladii u shaqeynayay aynu waxa weye haddii Alla kule meel iska saarnay. Sidaa daraaddeed markii layna leeni waayey oo laynaga adkaan waayey oo meel walba laynaga maray oo dhaqaale laynagu bixiyey oo laysku dayay layna kala furfuro oo layna kala furfuri kari waayey, maanta jaaniskii ugu dambeeyey ayaa cadowgu haystaa. Jaaniskaas waxa weeye War deegaankan siyaasiyiintu ka soo bixi jirtay, hadal ilkaba waa la caddeeyaa. Cabaas Madani, run baad ugu imaanaysaa, run xaqiiq. Doorashadaas dadka deegaanka ninka danta ugu jirto baa kursiga saaran. Anagu lamana gabarano, haddiina laga adkaado waa hineynana, waa hambalyeynana, laakiin dadka waa inaanu xanuunka u tilmaano weye, cadowga waa inaan u tilmaano weye, kuwa diidan dowladnimadani inaan u tilmaamno weye. Deegaankan siyaasiyiin baa kasoo bixi jiray. Siyaasiyiinta deegaanka kasoo bixi jiray dadkii ugu liitay bay ahaayeen. 2023 before wixii ka horreeyey, siyaasiyiintii deegaanka u soo kacday, afka aan ku ballaaray ee Dhulbaante, waxay ahayd kuwii ugu liitay abid bay ahaayeen. Ha, kuwii ugu liitay ayay ahaayeen. Hargeysa tageen, Garowe tageen, nin asaagooda ayay haddii alla ku rogeen madaxa u raraacin jireen. Dadkoodii bay gumeeyeen. Bidaare sibiq bay kuu gashaayay 15-kan sano dhulkeenna inuu crisis ku jiro oo cadow haysto. Garaadna ma keenin, shacabna ma keenin, siyaasi danley ah oo jaahila baa keenay. Waataynu soo qaban weynay. Waa tii 15 sano kaftanka naga xidhmay. Waa tii dhulkeena la qabsaday. Waa tii reer inaga nasbayad yar oo ay doorna yidhaahdo dhulkeena gacanta loo geliyey. Waa tii dadkeenii la kala qeybiyey. Waa tii reer reer waxa weye reer Dhulbahanta la isugu diray. Waa tii jifijifi la isugu diray. Waa tii la isnacsiiyey. Waa tii ay noqon weydayba reer reer waxa weye haddii la kuurayay u gurmay oo tagi waayey. Dagaalkii ugu horreeyey 2010-kiiba kashaa laga bilaabo. Heer waxaa la galinaya Dhulbahanta yuusa isku gurman ka kaalay. Dhulkeena waxaa la hay'ada ma tegi karto, hay'adii ma tegi karto. Ha, mid hadda comment qoraya oo shalay yimid oo shalay ku indhaqaadaba ku indharsaada baa nin waxaan waqti badan iyo juhdi baan ka galay baa rabaa inuu wuxuu raas kaga soo qoro. Waxba odhan mayno, sholaadna u samayn mayno. Meeshanaada hortaa baa la shubi jiray. Aamus hawee haddii la kura muudgal. Garaajaaman Garaa Ismaaciil baa waxaan ku xasuustaa bisha Abriil wuxuu waa hadalkaa la isku ixtiraamo, hadalkaa la isku ixtiraamo. Ninkii meesha waqti badan iyo juhdi badan iyo tacab badan geliyey, kii shalay yimid, way hadalka isku ixtiraamaan. Hadday hadalka isku ixtiraami waayana, waxa weeye waa meeshay tegaysa waa garanaysaan. Waxa weeye hadalkaan idin wada waxa weeye, wallaahi run baa idiin sheegaya, wallaahi wallaahi anigu Cabaas Badani laxjecla deegaankan iga leh. Siyaasiyiintii ina soo martay ee Dhulbahantay kuwii ugu liitay bay ahaayeen. Qaar Garow u shaqayn jireen, Deni bay u shaqayn jireen, systemkii kala duwanaa ee Puntland bay u shaqayn jireen. Wax kasta oo liddi ku har deegaankoodana iyagaa loo adeegsan jiray. Heer waxaa la gaaray in la yidhaha hay'adihii dhulkiina ma tegi karaan, dhaqaalaha loogu qaato dhulkeena 1% ama 2 xitaa ma gaari jirin. Garow waa lagu kala goosan jiray. Hadda siyaasiyiin Dhulbahantaa baa Garow joogay. Hadda fiiri horumarka caafimaadka, dhaqaalaha, kaabayaasha dhaqaalaha, laamiyada, waa ogtahay zero bay ku noqona. Waxaa labeeya kuwan kale ee cadowga argagixisada khawaarijta Islam, iyagoo dhulkay haysteenoo waxa weeye bajetka ay ku qaataan dhulkeena Hargeysa dhulkaas ayay ku dhisi jireen. Marka koonfur la tago Xamara, nin Dhulbahanto hanle waa la waayey, alcanxunyaha la wada qabtay. Wuxuu noqday nin reer kale hoos fadhiya ama cid kale hoos fadhiya ama koox kaleoo danleeya haddii aan la kuuraya hoos fadhida noqday. Bahdilaanta waree anoo nin dhalinyaraa oo aan soddonkii gaadhin baa diiday gudnimo, diiday inaan nin asaagayga madaxa hoos dho hoos hoos aan haddii aan la kuuraya aan u raariciyo. Anoo nin dhalinyaraa baa diiday, adigoo ay dhici kartaba inaad dowladdii Siyaad Bara soo gaadhay, ayba ay dhici kartaba inay fasaadaadka aan adu heshay aan anugu helin iyo fursadaha anigu aan adu heshay aan helin. Maxaa kugu kalifaya in waxa weye hankaaga hoos u dhigmo oo aad reer kale iyo cid kale u adeegtid iyo nin asaagaaya? Anigu soo Cabaas Madani ma yid. Waxaan doonaya wax weeye inaan wax xukumo, waxaan doonaya wax weeye inaan cid wax u yeeriyo, waxaan doonaya wax weeye inaan anigu noqdo ninka mar walba madaxiisa kor ahaado. Waxaan tusaalaha idiin soo qaatay ragga Dhulbahante ee siyaasiyiinta ee aynu maamulada hareeraha ka xiga la soo joogi jiray, dadka noocaasa weeye. Waxba hadalkeeda ku daalin. 2023 halgan baa bilowday, Ilaahay waa inagu guuleeyey. In badan baan naruuro iyo himilo iyo aragti aynu dadkan ku soo wadnay.
Wacyigelin badan baynu sameynay. Wacyigelinta aynu sameynay oonu ku guulaysanay, kacdoon baynu bilownay, waa dagaalanay, waa halganay. Reer SSC Khaatumo waxaan islahaa markaas waraan ma hogaamintu ka khaldantaa, waayo hogaamiyuhu waa cidda wax hogaamisa weeye. Ilaahay fadligii waxaa Ilaahay inagu guuleeyey inaynu dooranno 45 xubnood oo ina ka turjumaya masiirkiina iyo dahayna. Waxaa hogaamiye looga dhigay Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Cadow Firdhiye. Ninkaasi haddaba idiin sheegaya, haddaba Cabdiqaadir Axmed Aw Cali ninkaas wuxuu noqday hogaamiye, hogaamiye ku caddaaday hogaamiye. Waxaa jaw lagu bilaabay oo Puntland ay ku bilowday oo Dani ku bilowday. Xog baan idin siinaya caawa, xog baan idin siinaya. Calaamasaarkii 2024-kii bisha January 25-keedii ka dhacay Garowe, wixii dhacay ma la socotaan? Madaxweynaheenu wuxuu la kulmay Dani. Markuu Dani la kulmay, wuxuu ku yidhi Dani: "Fardhiyow, ma tihid waxa weye dalku madaxweyne dowlad goboleed, maamul baad waxa weye hogaamiye temporary iyo kumeel gaara u tahay. Wixii siyaasadda Puntland bay wakiilida ka adigu waxyaabaha hoose iyo arrimaha ku mashquula, wixii siyaasadda policy xagga saraa kama hadli kartid." Hadda fiiri, hadda wallahi wallah, Cabdiqaadir Axmed Cali 2 weeks buu Garowe joogay. Wuxuu u joogay 2 weekskaas kow in dadkiisu masiirkii loo dhiibay ay tahay state madax bannaan oo ka madax bannaan Puntland iyo jabhadda argagixisada sare. Af cad wuxuu ugu yidhi Daniyow, anigu statekaasaa madaxweyne ka ahay, dadkaasaan matalaa. Puntlandna waxaan u arkaa laba state oo walaala inaan nahay. Arrintaa ka shaqeynaysu waa riyo iyo dhalanteed iyo waxa weye waa riwaayad, waxay meelay ka shaqeynaysana ma jirto. Waana waxaan jabhadda argagixisada SNM aanu xabadda ugu ridnay. Dadka hartiga haysnacsiin, dadka ha kala fogeyn, laba maamul oo state oo saban baynu nahay. Wixii siyaasada, wixii dhaqaalaha, wixii masiira anaa mas-uul ka ah SSC Khaatumo. Koobe caddaan bay ahayd loo fadhiyey. Waxaa la isku dayey in mucaarad lagu kiciyo madaxweynaheena. Waxaa la isku dayey, haddii Alla kuurayahay, in waxa weeye dad badan oo reer SSC Khaatumo la adeegsado. Waxaa la isku dayey adigu mu'aamaro badan baa laga shaqeeyey. Way yaabeen, nin Dhulbahantu wax diidayaa. War kuwii hore aan arki jiray niman haddii Alla kuurayo annaga noo shaqeeya ahaan jireen, muxuu ninka wax diidaya dheheen. Hadda fiiri, haddaba madaxweynaheenu maalinta loo dhiibay xukunka Laascaano afarta koonoo cadow baa ka joogay. Kow, dalkii buu xoreeyey. 20 beri buu ku qaatay cadowga argagixisada SNM in waxa weye haddii deegaanka laga sifeeyo. Maalinta Jimcaha anuu xoogaal baanay, raggii dagaalka hogaaminayey iyo guddiga 33-du 70% way diideen in dagaalka maalinta la qaado. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Cadow Firdhiye isagaa ku adkaystay in weerarka maalinta la qaado, oo yidhi ama waynu guulaysan ama waynu haddii Alla guura guuldaraysan. Wixii ka dhacay waa la socotaa, waxbaa baalaha waxa weeye baa ka dhacay. Waaya, ciidan buu dhisay, dowlad buu dhisay, hay-adihii kala duwanaa ee maamulka ayuu dhisay. Danta laga lahaa siyaasiyiinta hore Dhulbahanta laga heli jirayna waa laga waayey. Inuu madaxa saan dhaho, madaxa codka u shaqeey waa laga waayey. Xamar buu toos ugu xidhay, xaqa iyo xuquuqda lahayn buu ka keenay. Hadda fiiri, maxaynu inagu raadinay? Maxaynu u dagaalamanay? Maxaynu u dagaalamanay inaynu state noqono? Maxaynu u dagaalamanay inaynu dowlad goboleed noqono? Maxaa cadowgeyn diidan yahay oo Puntland Dani mulaaxo kow ka tahay oo ay waxa weeye dala kuura jabhadda argagixisada? Bil hadda waa heshiis soo moog, hadda waa heshiis soo moog. Labadaas shacabka anu reer Puntland ka hadli mayno, laakiin waxaanu ka hadlayna waxa weeye waa nidaamka Garowe ka dhisan ee faashilka ah ee mulaaxo. Hadda fiiri, mulaaxo hoggaanka u hayo iyo odaygan cusbada laga ilaaway, waxa weye la yidhaahdo Ciro. Hadda fiiri, waxay ka midaysan yihiin in maamul iyaga u dhexayn kara aanu jirin. Way yabayihiin, nin Dhulbahantaabana diidi karaa? War ninkan muxuu yahay? War awooddu leeyahay maxay tahay? Cadquursi ayuu diiday. Wuxuu diiday inuu cid kale u naageeyo, wuxuu diiday inuu cid kale taladoodu qaato. Maantase doorashanu gelaynaa, dagaalkii weynaa waa laynagu soo qaada. Imaaraad baa ku jira dhaqaale bixinaya. Ma rumaysanaysaan musharaxiin baa jira Cabdiraxmaan Cirro dhaqaale usoo diray oo Laascaanood jooga? Ma rumaysanaysaan musharaxiin baa jira waxaa weye Dani lacag usoo diray oo Laascaanood jooga, oo raba inay tartamaan, oo raba inay kursiga ku wareegaan, oo ay madaxweynaha waxa weye kaga guuleystaan, kadibna meeshanu ka nimid in dib laynagu celiyo?
Imaaraadka iyo Puntland iyo jabhadda argagixisada SNM musharax ay dhisanayaan iskama dhisanayaan. Ma aha inay lacag moogtahay malaayiin kun oo doolar bilaash lagu bixi maayo. Waxaa lagu bixinaya waxa weeye ninka diiday inuu waddada furo waayo Firdhiye, ninka diiday inuu waddada furo waayo Firdhiye, ninka diiday in maxaabiista without contention in lagu sii daayo yaawe waa Firdhiye, ninka diiday damac ayagu inuu ka fulo dhulka Sool Saagi Cayn yaawey waa Firdhiye, ninka diiday waxa weeye inuu wadahadal canteyna inuu nala bilaabo yaawey waa Firdhiye, ninka diiday waxaanu doonay damac ayagu yaawey waa Firdhiye, ninka SSC Khaatumo dowlad u yeelay, horumar u yeelay, gobonnimo u yeelay, hadda fiiri heerkaa gaarsiiy yaawey Firdhiye. Adduunkii Qaramada Midoobey, international community-ga ba public SSC Khaatumo State member of federal state, waxa weeye Soomaaliya. Hadda fiiri dowladda arka gaadhay Laascaano maanta inay noqoto xarunta Soomaali indhaho dhan ay ku hay ay haddii la ku hayso. Yaa sababay? Firdhiye. Maalinta kursiga loo dhibeeyey wasaaradda xataa gacanta kuma hayn, hal wasaarad gacanta kuma hayn. Meeshu waqtigaa badan iyo juhdigaa badan geliyey baa niman siyaasiyiina oo canaasiir oo wallaahi qaar danac waa liiska ugu jiraan oo soo bandhigaya. Ha marka baarlamaanka waxa weeye la xaqiijiyo oo baarlamaanka lagu dhawaaqo, markaasaa khudbad jeedin doonaa. Mid kasta lacagta soo qaatay, magaciisa saddexaan, sawirkiisa halkaasaa dhigaya. Walaalkay ilaah mu ahaado, walaalkay ilaah mu ahaado. Hadalka cad aniga waxa weeye wallahi aan ula gabanayn walaalada. Marka waxa weeye Firdhiye wuxuu noqda taariikhda hadda ka hore waa idinka sheekeeyay. Dhulkan carre AC ama carre Dhulbahantaan dhahoba laba hogaamiyaa ka taliyay taariikhda intaan anigu sooyaalka hayo. Horta nin wuxuu ahaa Garaad Cali buu ahaa, oo isagoo madaqada ka taliyay oo garaad u ah ayaa haddii Alla kuurayahay sayidku yimid, sayidkii ciidamadiisi qayb ka mida u adeegsaday, saasaa Garaad Cali lagu dilay. Waa ninkii madaqada ka talinayay buu ahaa. Ninka Garaad Cali soo labeeyey 100-kaa sano ee carra Dhulbahanta ka taliyey madaxweyne Cali Firdhiyu noqda, si complete ugu taliyey, amarkiisu ka shaqeeyey. Xaqiiq wey. War maanta ninkaynagu jira waa ninkaas wey, Firdhiye wey. Wallaahi isku qabiil ma nihin. Anu nin waxaa weeye haddii la kureeyahay jaacsiyaada ma ihi, nin Dhulbahantaa baan ahay. Hadda fiiri, wallaahi $1 kama qaadan. Wallaahi, wallaahi, wallaahi waa taa ku go'aaya kokokolahaas, waa taa ku go'aaya. Wallaahi bilaahi tullaahi $1 kama, $1 kama qaadan. $1 maxaa ku dooro? $1 wallaahi kama qaadan. Wallaahi, wallaahi, Ilaahay baa igow, Ilahay baa iga sareeya. Hadda kor waa idin dhaartay. Anigu ibnu xalaal baan ahay. Anigu baxartani maray adkayd oo afka la qabsan jiray, wejiga la qabsan jiray. Ah, wiil yaro waana wey, waa wiil yaro, waa wiil yaro waana wey, muxuu ka qaynanaya? Makhaati baa jirta mayse kuwa waxay oran jiray maanta horta ma imaan karaan. Waa kee ninka horta imaan kara? Waa kee? Waa kee? Shalay baa Facebook la furtay, smartphone inta la helay, ha hawada waa la soo gaaray. Ha la isku ixtiraamo, muud ha la wada galo. Hortiin baa la sugi jiray deegaankan marxaladdu soo maray la ogaa, marxaladii adkaa uu soo maray, cadowgiisana ummadda oo bandhigaynaa. Firdhiyo nin ka wanaagsan oo aynu dooran karna ma jiro. Xildhibaanow maqal, haddaad Firdhiyo codkaaga siin weydo, ogow Deni iyo Ciraayo wakiiladooda baad keensatay Laascaanood. Waxa ku xigana waa in waddada la furo. Waxa ku xiga waxa weeye waa in haddii Alla kuurayahay waddada la furo, kadibna maxaabiista la sii daayo. Horta aynu halaaqmareen noqono. Nin Dhulbahanto hallana Firdhiyo ayaynu aragnay. Anu absolutely, to be honest, ninka aan isleeyahay maanta maamulka Waqooyi Bari uu hogaamin karaa oo Warsangeliga Dhulbahantay iyo bahwadaagtooda iyo reer Maaqri, reer SSC Khaatumo dhex u noqon karaa oo waa geesi ku dhac leh, waa Firdhiya wey. Ilaahay igu ogyahay, waa Firdhiya wey. Ha, Firdhiya wey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dalka waa badbaadinaynaa. Horgalada Dani u shaqeynaya oo u shaqeyn aniga liis bartiigu jiraa, bartiigu jiraa, liis dhan baa haysta, mid walba magaciisa saddexan, lacagta uu qaatay halkaasaan ku hayaa. Hadduu dhowr dolar lacag, aniga Yurub baan joogaa, meeshii lacagta haddii la kuri laga shaqeyn jiray baan joogaa anugu. Hadda fiiri, haddii lacag wax tiras, anaa wax maalgeliya, wax diraa, anigaa wax maalgeliyay, dadku ima yaqaanaan hanti lahay. Waryaara, wiil yaroo Laascaanood jooga ama meelaha jooga oo mujinta qaadka raadinaya, haddaan Laascaanood jooga ahaan lahaa, waaba hadalkoodu waaba la qaadan lahaa. Laakiin nin Yurub jooga oo haddii ala ku dhalinyaro maasha Allah shaqaysta, waxaasi wax lagu tiri karaa maaha.
Haddaan lacag goynayo anigu Cabaas ahaan, waraa.